بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin dembi dhaafis waxa waajibinaya, ilaa maa yuujibu lmakfirata dembi dhaaf waxa waajibinaya, dembi dhaafkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday u degdega, iyo wa jannatin janno waxa waajibinaya, janno u degdega, carduhaa ballarhkeedu assamaawaatu samaawaadkoo laysku daray iyo wal ardu arladii oo laysku daray uu yahay, midaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Oo ayo? Aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinaya xoolahooda fi saraa'i wakhtiga fudaydka ay ku jiraan, wadaraa'i wakhtiga culaysku jiro, ama fi saraa'i wakhtiga ma garanaysaa barwaaqada ah, wadaraa'i wakhtiga shiddada iyo abaartu jirto. Inta waa lagu fasiraa. Waalkaadimiina alghayda, waalkaadimiina kuwa qariya, alghayda cadhada qariyaan ammaanayaa wey, waalcaafiina caafiya, can innaasi dadka caafiya, wallaahu Ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalayaalka ah. Caawa cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 133aad ee min suurati Aali Cimraan, 140na wuu ku dhammaan doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxaad u degdegtaan ood u kala orotantaan ood u kala dhaqtantaan janno ballarhkeedu iyo dembidhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday iyo janno ballarhkeedu uu yahay samaawaadka toddobada ah oo laysku daray. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, toddobada samaa dabada laysugu qabani, toddobada arlana waa lagu sii qaban. Ballaarhkaa laga hadlay xagga ballaarhka. Ballaarhku waa sidan hadda anu aan u fadhiyo, tanaa ballaarh la yidhaahdaa. Dheerarkuna waa sidan ruuxa jooggiisa ah. Joog lagama hadlinoo wuu ka sii wen yahaye. Ballaarhkiibaa waxaa li toddobada samo oo laysku daba qabtay oo lagu sii daray toddobada arlo lagu sii daba qabtay. Waa dhul Ilaah, waxaan garan karnaba maahaba. Intaasay jannadu ballarhkeeda uu ahaaday. Marka waa toddobada arloo laysku daray iyo toddobada samo oo laysku daray oo dabada laysugu qabtay iyo ballarhkeedu iyo dheerarkeeda. Maxaad ka sheegay marka? Ilaan qofka ballarhkiisa iyo dheerarkiisa, dheerarkiisaa dheer oo jooggaad u dheerteeda adugu, ballarhkuna waa gaabanya marka lagu fiiriyo jooggaaga. Marka ballarhkii hadduu intaa leeyahay, jooggeeduna kaba sii daranba. Waa dhul Ilaahay uun garan karo oo annagu aynaan shaqo ku lahayn. Taa waxaa iskale baa layidhi kuwa xoolahooda bixiya fi saraa'i waadaraa'i. Waxaa kaloo iskale kuwa cadhada qariya. Waxaa iskale kuwa dadka cafiya. Waxaa iskale kuwa markay xumaanta sameeyaan toobad keena. Intaasaa iskale baa layidhi. Muttaqiintii baa lagu sifaynaya. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniina waladiina idaa facaluu faaxishatan. Sifaadkaas oo dhan dadka laga helay yaa jannada gelaya wey. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, ilaa maa yuujibu almakfirata dembi dhaafis. Xadafaa meeshaa ku jira, waxbaa laga xadfay. Ilaa maa yuujibu almakfirata dembi dhaaf waxaa waajibinaya u degdega oo min rabbikum xaggii Rabbigiina ka ahaaday. Wa jannatin maa yuujibu aljanna, janno waxa waajibinaya loo degdego oo min rabbikum Rabbigiin xaggiina ka ahaaday. Ayb, carduhaa jannadaas oo carduhaa ballarhkeedu asamaawaatu samaawaadkoo laysku daray iyo walardu arloo dabada laysugu qabtay ah, taasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Dayib, muttaqiintaas waa kuwa Ilaahay ka cabsada ee jannadaasi Firdows alaclaa baa ugu sarraysa. Nabig wuxuu ley sal ly slam, haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan Firdows alaclaa weydiista, jannona iska odhan. Ilah waxaan ku weydiistay Firdows alaclaa, way ugu sarraystaa wayna ugu sharaf badan tahay baa ma garata? Meesha janno ugu fiican waa Firdowsa. Firdowsa maaha ina Firdowsa iska dhaanaaye, Firdowsa wey, fada waa loo sabaya. Firdows alaclaa buu nabigu sheegay sal ly slam, halkaa Ilaahay ka barya baa layidhi.
Waay, aladiina kuwii baa mar ka sifeey mutaqiinta, aladiina kuwii way yunfiquuna nafaqaynaya fi saraa'i waqtigay fudaydka ku jiraan ee hawshu issaaranta, ama fi saraa'i waqtiga barwaaqada lagu jiro. Waa laba tafsiir, waa isku dhow yihiin, waa isku macno ah. Wadaraa'i waqtiga culays ku jiro, ama wadaraa'i waqtiga ay dhibaatada iyo gaajadu jirto iyo faqrigu, labada waa isku macno. Waalkaadimiina baan u jeedaa, acni waxaan u jeedaa alkaadimiina kuwa qariya algayda cadhada qariya, ama amdaxu waxaan ammaanayaa sifadaha iska leh alkaadimiina kuwa qariya algayda cadhada qariya. Waa la nasbiyey lana kaadimiin baa la yidhi, ficil ku nasbi oo amdaxu ah ama acni waxaan u jeedaa halka ka wad. Kuwa cadhada qariya waayo cadhada ay fulin karaan ayay qarinayaan. Nin baa kaa cadhaysiiyey, inaad koodka jabisaad awood u leedahay, Ilaahay baawarkuu ku geliyey bahal feedha inaad ku dhufato ood koodka jabisaad awood u leedahay, kaasaad liqday liqday, soomada garan. Ilahay waa ammaanay dadkaas, dadka Ilahay waa ammaanay iyagoo cadhada ninkii isagoo kari kara inuu fuliyo liqa cadhadiisii ee faraha ka qaadaa. Ilahay waa ammaanay subxaana wa tacaala. Ayib, aad buu u ammaanay, balana waa loo qaaday. Ayib, waalkaadimiina algayda kuwa cadhada qariya, waalcaafiina cafiya can innaasi. Maxay dhahaan Sayidina Cali qisadaas say u sugan tahayba anuu ma kor istaagini. Sayidina Cali oo weysaysanaya bay sheegaan, yaa addoonkiisiibaa mise addoontiisii bay ahayd, addoontiisii bay ahayd baan malaynaya, yaa weysadii ka jebisay, uba weysadii ka jebisay ay u soo waday. Markaasuu xanaaqay, markaasuu yaa sayidii hee, Ilaahay wuxuu yihi waalkaadimiina alghayda, si kadamtu qaydii, cadhadayda waan qariyey. Sayti yaa sayidii, Ilaahay wuxuu yihi waalcaafiina can innaasi, cafawtuka lilaahi buu yidhi baa liyi, Ilahay dartii baan kuu cafiyey. Waxaa yaa sayidii, wallahu yuxibu almuxsiniina buu Ilaahay yidhi, kuwa samaha sameeya la waa jecel yahay, waan ku xoreeyey, xor baa tahay. Saasaa la rabaa marka, cadhada adoo kari kara, cadhada adoo kari kara inaad cadhada liqdaa la rabaa. Nin baa kaa cadheeyey, iskaga ka soco, liq, waa la iska cadheeyey, haddana weliba cafi, haddana ixsaan u samee. Waalcaafiina kuwa dadka cafiya, can innaasi dadka cafiya yaan ma garanaysaa ammaanaha yaa wey amaan u jeednaa wey. Wallahu eebba weynana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalayaalka ana Alla waa jecel yahay. Waqtigii Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu yaa nin baa u soo galay reebaadiye ah. Reebaadiye wax ka dhib badan ma jiro, dad qalqalabsan reebaadiyu oo geel ku soo koraya caanihii oo islaaya oo dabeecaddu ka inkaaran tahay oo inta badan qalqallabsan. Markaasuu intuu Cumar u soo galay yaa wuxuu yihi wallaahi maa taxkumu fiina alcadla, cadaalad uma xukuntid Cumarow. Ee wiilay qaraabo ahaayeen oo ragga xufaadda ah ee Cumar la joogay yuu u soo maray. Cumar wuxuu lahaa waardiyuu lahaa, waardiyuu samaystay. Wiil yar buu u soo maray oo raggii ma garanaysaa qur-aanka xifdisanaaye Cumar uu jeclaa, bal iigee Cumar, isna waa oday. Kolkaasuu yidhi yaa Cumar, hii ya bna Alkhadaab buu yidhi, ina Khadaabow, maa taxkumu fiina alcadla, cadaaladda uma xukuntid buu yidhi, walaa tucdina biljazal, xoolo badanna nama siisid buu yidhi, xoolana kaama hella buu yidhi, cadaaladna uma xukuntid. Cumar waa xanaaqay. Cumarna waa taqaanaa haddii nin libaaxa buu ahaa. Ushiisiibuu soo qaatay inuu garaaco damcay, inuu bureeyo yuu damcay. Kolkaasuu wiilkan u yimi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi khud ilcafa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliina. Cafiga qaado, macruufka amar oo ka jeedsa kuwa jaahiliinta ah. Wa ina hada la min aljaahiliin. Kan hadda kugu aflagaa doonayana waa jaahil reebaadiye ah wey, jaahil reebaadiye oo caraabi ah wey. Raalli ahow Cumarow. Markaasuu Cumar degay, wa kaana waqaafan cinda kitaab illah. Aayad marka lagu dul akhriyana Cumar waa istaagi, waa degi jiray isagoo kulul. Hal aayada unu keen Cumar shag buu dhahayaa, meesha ka dhaqaaqi maayo. Marka maxaa laga qaadanayaa? Waalcaafiina can innaas, dadka in la iska cafiyo. Habeenkii markaad sii seexanaysa dhinac culimmadu iska cafiyo waxaad cafin karto. Ayib, wallaahu eebba weynana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, muxsiniinta Alla waa jecel yahay, kuwa wanaagga sameeya wey. Waaladiina kuwii weeye mutaqiintu idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan dembi foolxun Aw dalamuu ay dulmiyaan, anfusahum naftoodii bay dulmiyeen oy dembi ku dulmiyeen, dakarullaha ilaahay bay xusuusanayaan, fastakfaruu dembi dhaaf ay weydiisanayaan, lidunuubihim dunuubtoodii bay dembidhaaf u weydiisanayaan. Waman yakfiru yaa dhaafa addunuuba dunuubta yaa dhaafa ila allahu ilaahay mooyaane. Walam yusiruu mana joogteeyaan, calaa maa facaluu dembigay sameeyeenna ma joogteeyaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Waxaa la yidhi jannada waxaa iska leh markay kuway xumaano markay ka dhacdo ama dembi la yimaadaan soo laabto, intay Ilaahay xusuustaan, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, ilahu ii dembi dhaaf. Waxay dhahay culimmadu faaxishadani waxaa lagu tilmaamaa dembiyaasha foosha xun. Zinadii baa ka mida, dilkii baa ka mida, inta inkastoo xaq bini aadam tahay taasoo dembiga la xumaysto oo dhan baa faaxisho lagu tilmaami karaa. Asal zinada lagu tilmaamaa faaxishada, asal zinada lagu tilmaamaa ay u badatay xagga carabka carabta, luqa alcarabiya, laakiin dembigii fool xun oo dhanba waa lagu tilmaami karaa oo dadku ay la yaabaan, Allah ay dhahaan, Allah warma dembigaasuu galay, Allah war maxaa ku watay, kaasoo dhan wuu soo gelaya. Marka hadday xataa zina ka dhacdo way toobad keenayaan, wey dib bay u soo laabanayaan. Aw dalamuu anfusahumna dembiyadii yaryaraa baa lagu fasiraa. Dembiyadii yaryaraa sida dhunkashada iyo taataabashada iyo yaa lagu fasiraa waxay laabada. Marka way soo laabtaanoo Ilahay bay u soo laabtaan. Waxaa laga qaadanayaa dadka mutaqiinta ee jannada loo diyaargareeyey inayna dembaabayn lagama qaadanayo, way dembaabayaan iyagoo mutaqiin ah oo ehlu janno ah oo Ilaahay uu doortay oo uu jecel yahay yuu dembi ka dhacaya, dembi baa ka dhacaya. Soo ma garanaysa? Ilaan waa bini aadam baa tahay, xataa zina ka dhici karta, soo ma garanaysa? Zina ka dhici karta, dembiyada yarar baa ka dhici kara, laakiin way soo noqonayaan, way toobad keenayaan. Wixii dembigii ay sameeyeenna ma joogteeyaan baa la yidhi oo kuma noqnoqonayo. Dembiga haddaad ku laalaabato toobadaadi waxbaa sika. Dembiyada waaweyn weliba haddaad ku laabato oo toobad keento ood ku laabato oo toobad keento ood ku laabato oo toobad keento, waxbaa si ka ah. Khaatma inay ka xumatana waa laga yaaba. Jooji baalka, faraha ka qaad. Mar iyo laba wuxuu kaa dhici karaa, lakiin inaad joogtayso. Waxay dhaha culimmadu laa tawbata maca israarin. Soomada garan may halkaas gaadhsiiyaanba haddaad wixii ku dhex jirtaba maxaa toobad keeniba? Wixii horta bannaanka gaadh. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn inaad wixii ka hadho ood go'aansato ood ka qoomamooto ood faraha kala baxdo oo xaq bini aadam hadduu yahay aad u celiso. Ayib. Waladiina kuwii way idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan dembi foolxun, ama zina ha noqdo ama dembi lala yaabo ha noqdee, aw dalamuu ay dulmiyaan anfusahum dembiyaashii kale wey ee saa u sii foolxumayn ee yar yarka baa lagu fasiraa. Waalcilmu cinda Allah. Dakaru llaha ilaahay bay xusahayaan, ilaahay bay xusayaanoo ilahay bay xusuusan, alla waan dembaabay, laa ilaaha ila allah, ilahu tawba, rabbi tawba, rabbi tawba ay odhanayaan. Soo ma garanaysa? Way soo laabanayaan. Fastakfaruu way dembidhaaf weydiisanayaan, lidunuubihim, liajli dunuubihim, dunuubtoodii ka dhacday ee Ilaahay dib ugu noqonayaan way weydiisanayaan. Markaasaa le waman yakfiru dunuuba oo dembiyada yaa dhaafa ila allahu ilaahay mooyaane. Dembiga ilahay baa dhaafee. Nin kaniisad jooga oo ma garanaysaa qays ah ama kuwan kaniisada ka qaylqayliya ah kuma dembi dhaafi karo. Hadda gaalada waxay leeyihiin iska soo dembaab maalinta Axadda imow kaniisadda, nin kulaag ba soo istaagi, anaa kuu dembi dhaafay ugu leeyahay. Bal beentiisade muxuu qaban karaa? Waxba qaban karo. Innagu culimaan leenahay soomaa, a'imaan leenahay, way inoo ducayn karaan, laakiin dembi ma dhaafi karaan. Dembi dhaafka waa hawl kale wey, Ilahay bay u taallaa. Nabigu ma dembi dhaafi karo. Nabiga Ilaahay doortay iyo malaa'igtu dembi dhaaf male, iyagu way kuu baryi karaan Ilaahay mooyaane. Marka gaalada doqonnimadkooda wuxuu leeyahay kac iska soo dembaaba maalinta Axaddaana imaadda kiniisadda, anaana idin dembi dhaafay, dembigiinii o dhan waan idin dhaafay udhih. Tii baa leeyahy waman yakfiru yaa dhaafa addunuuba dunuubta ila allahu ilaahay mooyaane. Ilaahay dembi kasta ood gasho, ama ha yaraadee ama ha weynaadee, wuu kuu dhaafay haddaad toobad keento. In Allaha yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musia nahaar, musiu nahaar musia nahaar. Yacnaha kii maalinkii dembaabay si loo toobadda loogu aqbalo Ilahay gacanta u fidinaya, maalinkiina gacanta u fidinaya, habeenkii gacanta u fidinaya. Laba xaalaan laguu dembi dhaafaynin: markay naftu halkaa gaadho qarqarada ah, halkaas Laabxunshada ama kalxamaha markay gaadho yaa lagu dembi dhaafi maayo, toobad laga aqbali maayo. Ka wadaa toobad laga aqbali maayo. Qoraxda markay xagga ka soo baxdo galbeedka ana toobad lama aqbalo, laakiin wixii ka horreeyay intaad gifgif leedahay toobadkeen waa lagaa toobad aqbalayaa. Walam yusiruu ma joogteeyaan calaa maa facaluu waxay sameeyeenna ma joogteeyaan. Oo dembigii aad ku jirta dad dhayli maalin kasta aad samaynayso, toobaddaadi maxay sheegi? Been baad sheegaysaa. Wixii horta ka hadh, uu kaa dhacay soo maa, ka toobadkeen kana hadh. Wahum yaclamuuna iyagoo og. Ulaa'ika qoladaasi jazaahum abaalkoodu maqfiratu dembi dhaafis weeye min rabbihim rabbigu xaggooda ka ahaatay, wa jannaatun janno weeye, jannadaasu tajri ay dareerayso min taxtihaa ay taxta ashjaariha wa qusuuriha, daaraheediiyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaala dareeraya, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Wa nicma waxaa nicmo badnaaday ajru lcaamiliina kuwii soo shaqaystay ajarkoodii baa nicmo badnaaday. Almakhsuusu bilmadxi aljannatu, jannada weeyaan. Ilahi wuxuu le subxana watacaala kuwa sidaan yeelay dembi dhaaf bay leeyihin. Intaa kuwa laga helay intee weeye? Xoolahooda ay bixiyaan fi saraa'i wadaraa'i, cadhadii bay qariyaan iyagoo fulin kara, dadkii bay cafiyaan hadday xumaan ka dhacday soo noqdaan. Intaa kuwa sameeyey dembi dhaaf bay leeyihin, jannana way leeyihin, wayna ku waarayaan. Jannada dhexdeedana webiyaalbaa socda. Webiyaasha waa maxay? Suuratu Muxamed yaan ugu tegaynaa. Alladii Maxamed baan inagu dhahnaaye, suuratu Muxamed alladii yaan ugu tegaynaa. Suuratu alladii Maxamed baad dhihi jirteen waagaad yareereydeen, laakiin suuratu Muxamed baa la yidhahdaa. Suuraddaasaa loogu tegi doonaa. Waa webiyaal caana ah, waa kuwo malab ah, waa kuwo khamro ah, waa kuwo biyo aan ajoobaynin ah, aja noqonaynin oon doorsoomaynin. Ulaa'ika duulkaasi jazaahum abaalkoodu maqfiratun in loo dembi dhaafo weeye, maqfiradaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun beera weeye, jannooyin tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda. Hoosta waxaa laga wadaa geedaha jannada ku yaalla hoostooda webiyaal baa qulqulaya, daaraha jannada ku yaalla hoostooda biyaha qulqulaya wey. Ayib, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Wanicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaag badnaaday ajrulcaamiliina kuwa soo shaqaystay, waa idinkan tukada ee masaajidka ku jira ee ajrigoodii baa nicmo lahaaday. Ujuuradoodii, ujuurada ay heli doonaan aakharo alla fiicana. Oo maxay ujuuradu? Waa janno. Janno wey, waa barwaaqo, lagama duqoobayo oo lagama gaboobayo oo lagama dhimanayo oo lagama gaajoonayo oo cudur ma jiro oo weligaa wax kuliba arki maysid. Adduunyada stresskeedaad ka nasanaysaaba, laakiin shaqayso. Caamilina baa lihi. Qad khalad way tagtay, qad xaqiiqee khalad way tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun baa tegey, waddooyin ee fasiiruu bal socda fil ardi arlada socda oo fanduruu fiiriya kayfa kaana suu ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtoodii. Aayaddan waxay ku soo degtay sabab nuzuul bay lahayde, waxay ku soo degtay markii dagaalkii yowm alaxzaab, yowma Uxud, aana khaldamin, yowma Uxud aan xalay ka soo sheekeynaynay, markii asxaabta la jabiyey ridwaan ullahi tacaala calayhim, 70 laga dilay, nabigii la dakhray calayhi salaatu wasalaam, dhooshiisii la jabiyey, god uu ku dhaco miir daboolmay, maxaa dhiman, dhiig laga daadiyey sal alla alay slam, iyo asxaabta walbahaareen. Tii baa le waxaan waxba maaha. Aayaddan iyo aayadda kale ku xigta iyo ta ka sii dambaysa iyo ta ka dambaysa cashirkana ku dhammaanayo Uxud baa laga sheekaynaya wixii asxaabta gaadhay. Waxaa la yidhi waddooyinka way idinka horreeyeen, waddada maanta aad ku dhacdeen dad baa idinka horreeyey, hawalbahaarina wey. Ummadda saan baa loo leyn jiray, dad baa la cadaabi jiray, god lagu guri jiray, la dakhri jiray, minshaar loo qaadan jiray, madaxa lagaga jeexi jiray iyagoo nool nool oo jidhka lagu kala bari jiray si loogu wado lagu gowracayo. Marka tan waxba ma ahee ayar hawalbahaarina laga wadaa. Qad xaqiiqee khalad way tagtay min qablikum hortiina xaalay tahay sunanun baa tegey, sunnooyin ee fasiiru. Sunantu maxaa laga wadaa? Sunanun ay daraa'iqu, waddooyin, waddooyin laydinka horreeyey baad maraysaan. Haddaad bukoto waa la bukoon jiray, haddii lagu dilo waa laisdili jiray, haddii lagu xidho waa laisxidhi jiray. Somaa garan waa lagaaga horreeyey. Waxaan sheekh maxay dhahan Soomaalidu, bala lagula qabo balaayo ma aha, waa maamaha soo maaha. Balaayo tolka kula qabo balaayo maaha. Hadiiba lagula qabo oo la wada bukoonayo oo la wada dhimanayo Oo ummaddii la wada cadaabayo oo dad la laynhayo oo waxa Falastiin ka socdaaya adnagu kugu socdo, balaayo ma ay dhihi jireen. Sidoo kale wey sunanun baa horreeyey, waddooyin lagu cibro qaato oo waxaan ku dhacaya dad buu ku soo dhacay wey. Ee fasiiruu, bal socda oo fanduruu fiiriya, fil ardi, arlada dheh, arlada ku socda, fanduruu fiiriya kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey diinta waddadoodii meeshay ku dambeeyeen ee rususha beeniyey lasoo fiiriya. Halka waxaa laga qaadanayaa in la socdo. Xaggee la aadi? Meelihii lagu baaba'ay in la soo arko. Haddaad hal keeni karto, baasabor haysato, dalxiis maaha, laakiin meelihii ummadaha lagu rogay, ree Caad iyo ree Samuud iyo, ma garanaysaa, qowmu Luut iyo meeshii lagu baabi'iyey, adaad adoo ordayoon dalxiis ayna kaa ahayn inaad saa u marto ood ku cibro qaadato, safarulcibra la yidhahdaa. Safarulcibra waa la ogolyahay. Meesha keliya ma ahe inaad buuraha aaddo oo aad u aaddo safarulcibra, aad u aaddo oo buuraha waaweyn iyo webiga Niil meeshu ka soo bixi iyo toogaa la sheegahayey iyo meelaha inaad saa u soo baar, awoodda Ilaahay aad soo fiirfiiriso, ajri baa laga heli. Safarulcibra, lakiin talxiis maaha, dalxiis maaha. Niyadaad hagaajin, waad baxdaybe, niyadaad hagaajino, waxaad u baxaysaay waa inaad kusoo cibro qaadato, soo fiiriyaan. Ayib, haadaa midkan, sheekh allow, bayaanun, haadaa kitaabka waay, haadaa qur'aankani bayaanun caddayn weeye, linnaas dadka wax loo caddeeyo, warka loo caddeeyo, wahudan hanuun weeye, wa mawcidatun mawcido weeye, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Cid walba wuu u yahaye, muttaqiinta lagu gooni yeelay, lianna iyagaa fahmahaya, lakiin cid kasta wuu u yahay. Xali kitaabkeenani waa hanuun, waa caddayn, xalaal iyo xaaraantaa la kala caddayn, hanuunka iyo baadidaa la kala caddayn, waddada fiicanta xun baa la kala caddayn. Warkiisu wuu cadyahay. Qur-aanka ninka bartaayo warkiisu wuu cadyahay, waxba kaama qarsoono. Haddaad doonto inaad Ilaahay la sheekaysato, qur-aanka intaad barato, qur-aanka un akhri. Ninka qur-aanka akhrinaya waa nin Ilahay la sheekaysanayo kala duwan, yani Ilaahay baa la hadlahayo oo u dhegaysanaya wey. Ayib, haadaa kitaabkani bayaanun caddayn wey, linnaasi dadka. Muxuu caddaynaya? Waddada xun iyo waddada fiican, xaqii iyo baatilkii, xalaashii iyo xaaraantii, aakhiradii iyo adduunkii. Wahudan hanuun weeye, waa lagu hanuuni. Ninka akhriya maalin jus qur'aan akhriya, macnihiisana garanaya kuna dhaqmo, wuu hanuuni. Wa mawcidatun waaba wacdiba, wuu ku wacdinaya qur-aanku. Muxuu aha qur-aankii? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka ku waani ninka ka cabsanaya aniga goodigayga, qur-aankan ku waani oo ku wacdi. Sooma garan? Waaba saasba. Nabigu sal sl intuu mimbarka fuulo yuu Suurat Alqaaf akhrin jiray, Suurat Alqaaf yuu ku khudbayn jiray. Hadda innaga hadda waxaa la moodi hadduu wadaadku intuu meeshan fuulo mimbarka ah uu qur-aan dabada inoo qabto, waxaa li wadaadku waa maxay? Qur-aan buu akhriyey, qur-aan buuba akhriyey, awey wacdigii iyo carabigii iyo aawey wixii la akhrin jiray? Aawey? Qur-aankaa kugu filan, sheekh. Halkaa hadduu intuu iska istaago Suuratu Qaaf dabada kuu qabto, Arraxmaan dabada kuu qabto, Idaa Waqaca dabada kuu qabto, khudbadii waa asaxday. Soo ma garanaysa? Bal waxa laysugu khudbeeye waxa ugu fiican fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi. Qur-aanka nagu wacdi, sheekh, hanoo sheegin wax kaleento, qur-aanka iyo sunnada nabiga nagu wacdi, isaa nagu filan. Ayib, walaa tahinuu wamawcidatun lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya la gooni yeelay. Waxaa loo gooni yeelay iyagaa fahmahaye, laakiin dadkao dhan buu u yahay hanuun hadday qaataan, gaal islaam hanuun u yahay. Walaa tahinuu ha jilcina, walaa taxsanuu ha walbahaarina, walxaal antum idinku alaclowna aad tihiin kuwa, ma garanaysaa, sarreeya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Dagaalka Uxud baan ku jiraa, wara jabina, war isdhiibina, war gacantaa taagina, war idinkaaba sarreeye. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku waa sarreeyaa, lagama sarreeyo weligiiba. Sooma garan? Walaa tahinuu ha jilcina wey. In lagu dilay 70 nin lagaa dilay, walaalka iyo seediga iyo adeerka iyo wiilkaaga inuu dhintay, ha u jaxanjicin, soco. Walaa taxsanuu hawalbahaarina, waxa idinku dhacayna hawalbahaarina. Wa antum idinkuna alaclowna aad tihiin kuwa sarreeya oo idinkaa kuwa gaalada ka sarreeya. Waxba maalin aad jabtay waxba ku yeeli mayso. Hal maalin lagu jabiyey waxba kama jiraan. Aduguba Beder baad jabisay oo ka horraysay, way iman doontaa. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina.
Halka maxaa laga qaadanayaa? Muslimku isma dhiibo. Waxa Falastiin ku dhacaya, niman waxaa maqlaya wadaaddo oo leh hays dhiibaan Falastiin, ha iskala heshiiyaan Yahuudda, gacmaha ha taagaan, qoryaha ha daadiyaan. Lama ogola waxaas. Adoo saa laguu dilayo oo nuclear lagula dhacayo, isma dhiibi karti, sheekh. Heshiis waa la kala saxiixan karaa, labada dhinac wadan u ah waa la kala saxiixan karaa, laakiin inaad isdhiibto oo daad qorigii baan dhigayaa, muxuu yihi sayidku? Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka dambena duudku idinka raran sida dameeraada. Waa runtii, soo saas maahayn? Marka hore dabku idinka dhigi sida dumar sidiisii, markuu dabka kaa dhigana seebu yeeli? Dhabarku kaa raran, sheekh, oo ku addoonsan sida dameero ku raran wallaah. Marka intaad firiqfiriq leedahay xor baa tahay. Firiqfiriq leed, sheekh, isdhiibi, ka u dambeeya ha dhinto. Tii baa laga wadaa marka. Wa antum alcalowna in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun, dhaawac hadduu idin taabto, faqad xaqiiqee massa waxaa taabtay alqowma qoladan gaalada ah qarxun dhaawac baa ku dhacay milow kanoo kaleenta. Wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha ana nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdiisaoo kolba qolaan rayn. Waliyaclam Allahu, ilaahayna saa wuxuu u yeelo u jabteen, waliyaclam Allaahu ilaahay inuu muujiyo aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wayattakhida uu ka yeesho minkum xaggiinna shuhadaa'a, kuwo shuhado oo shahiiday inuu idinka samaysto. Wallahu eebweynena laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, gaaladaa doorkan idinka raysayna jacayl uu jecel yahay umuusan gargaarin ee ilahay gaalama jecla. Dagaalkii Uxud markay 70 shahiiday yaa waxaa la yidhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun midlu. Hadduu dhaawac iyo jug idin soo gaadhay, qoladanba jug baa soo gaadhay kanoo kale ah. Oo waa maxay jugtaasi? Dee waa Beder. Beder baa 70 ka dishay, 70-na noollo aad ku qabatay, adna maanta 70 lagaa dilay. Maxaad rabtaa oo kale marka? Waa yahay tan iyo tii isu tur soomada galbal adaa ka gacan sarreeyo, 70 nool nool baad qabatay adugu, laakiin iyagu wax mayna qabanin, waxay qabteen male, waxay dileen mooyaane. Ayib, tiibaa marka waxay maalmuhuna waaba saasoo gelinba waa cayn, adduunyadu gelinba waa cayn. Maanta ninkanaa laga rayni, berrina kanaa laga rayn. Waalxarbu baynana sijaalun, waalxarbu baynana wa baynahum. Abu Sufyaan markuu tegey Hiriqle uu u tegey isagoo gaala ee uu warsaday, bal Nebi Maxamed ka warran, dagaalkiina ka warran, wuxuu yidhi: waalxarbu baynana wa baynahum sijaalun, waa murukaysi, dagaalka waan ku murukaysanaabi, marna annagaa ka badina, mar ayagaa naga badiya. Waa saas, haddaad dagaal gasho mar adaa guulaysani, marna waa lagaa guulaysani, adduunkaaba saa aba. Ilaahayna wuxuu uga dan lahaa baa layidhi 70 in laydinka dilo oy shahiidaan. Wuxuu uga dan lahaa baa layidhi inuu caddeeyo oo bannaanka dhigo kuwa iimaanka laga helay oo la kala socmo, oo Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saloolkii munaafaqa ahaa ee ciidanka jebiyey iyo muslimiinta in la kala garto. Ilahay wuuba og yahay in bannaanka lasoo dhigo. Cilmu duhuur baa la dhahaa cilmigan, cilmi duhuur baa la dhahaayo in bannaanka lasoo dhigo oo la wada ogaado Ilahay uga dan lahaa. Wuxuu kaloo rabay Ilahay inuu shuhadadii ka samaysto, inaad shahiid noqoto. Tuqaala alhadaaya biahmaaniha wa fi ruuxi lilaahi aqlaa hadiya. Ilaahay wax hadiyo loo bixiyo, Ilahay dartii loo bixiyo, naftaa ugu weyn. Naftaadii haddaad marka bixisay oo jihaad fii sabiilillahi aad ku bixisay, Ilaahay baa shahiid kaa dhigtay oo meel ku dhigtay. Taasuu Ilahay rabay wey. Ayib, in yamsaskum hadduu idin taabto qarxun baa idin taabtay. In yamsaskum hadduu idin taabto, idin taabtay baa laga wadaa uu ku dhacay. Qarxun hadduu idin taabtay dhaawac, qarxu waa dhaawacii iyo mashaqadii iyo dadkii baaba'ay iyo howlihii weeye. Faqad xaqiiqee massa waxaa taabtay alqowma qoladan idinka soo horjeeday ee idinla dagaalamaysay ee ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisii ah, nimankii Qureysheed ah, qarxun baa taabtay, dhaawac iyo jug milow kanoo kaleenta. Wa tilka taa waa mubtade, al ayaamu waa laga sifayn, nudaawiluha waa khabarkeedii, halkaa dhig. Wa tilka taa al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, oo maanta kanaa guulaysan, berrina kanaa guulaysan, saa wey.
Waaye waliyaclam Allahu, Ilahay wuxuu saa u yeelay liyaclam Allahu, Ilahay inuu muujiyo dheh, Ilahay inuu ogaado hadhihin. Ilahay inuu ogaado haddaad dhahdo waa dembaabi. Ilahay wuuba ogyahay waxa dhici doona ilaa qiyaamaha iyo wixii horey u dhacay, Ilahay waa isugu mid. Ee maxaa laga wadaa? Inuu muujiyo oo bannaanka keeno, cilmu duhuur baa la yidhahdaa. Waliyaclam Allahu, Ilahay inuu muujiyo oo cilmu duhuur uu bannaanka keeno, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey ee iimaankoodii kaga run sheegay. Maxaa la yidhi Suurat Alaxzaab? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Muminiinta waxaa ka mid a niman kaga dhabeeyey waxay rumeeyeen ee Ilahay kula ballameen. Yaa ka mid ah? Muscab ibnu Cumayr, oo goormuu dhintay? Dagaalkan uu dhintay, radiallahu canhu. Muscab ibnu Cumayr, safiirkii ugu horreeyey annagu Madiine uu soo diray, soo ma ahayn? Muxuu ku shiiday dagaalkii Uxud. Ayadanaa kusoo degtay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru. Waxaa lagu fasiri jiray Muscab ibn Cumayr ragga lamidka ah ayaa lagu fasiri jiray. Ayib, wayattakhida minkum shuhadaa, waa saas. Wayattakhida uu yeesho minkum xaggiinna shuhadaa, rag shuhadaa uu ka samaysto. Wallahu eebbaweynena laa yuxibu, ma jecla. Yacnaa muxuu ugu gargaaray lama odhan karo gaalada. Ilaahay uma gargaarin gaalada ee waa imtixaan xagga Ilaahay ka yimido idinka laydinku imtixaamayo. Wallaahu maca dalika, wallahu Eebbana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiintana ma jecla. Wallahu subxaana wa tacala aclam.